Idinku dhaarshay nolosha ka jirta hal askari oo ajnabiya ma joogo. Maxaa keenay? Ma Al-Shabaab bayna kala jecel? Qolona waa iska ilaalisay, qolona you welcome bay yidhaha, you welcome, soo dhawow. Dee haddii runta markii laysu sheego laleeyahay hobside buu galay, taas waa qodob. Waxaan ku soo noqonayaa Somaliland. Niyo Somaliland intaasoo sano bay lahayn, waxaanu rabnaa inaan walaalayaalow idinka madax banaanaano. Waynala hadleen, waan la hadalnay, waynala hadleen. Aakhirkii waxaa la yidhi unukaa Xamar leh, unukaa dowladda xukunaa, loo joojin maa Somaliland, Puntland loo joojin maa. Inta mawlicii Xamar laga hadlay, walqoodhiin iyo xeradiin loo joojin maa. Aniga haddaan la joojin, anna hadda u joojin maayo. Waxaan leeyahay Somaliland keep going, dhaqaaqa, managaa idin dhalay, meeshaad doontaan yuubaban yuub gala haddaa rabtaan. Eeg, Xamar iyo wixii halkaa Al-Shabaaba ha isu haraan, annaguna xuduudka iyagaan xiranaynaa. Al-Shabaabka haddaa nagu soo daysaan cidiyahan ku dagaalamaynaa, waan iska dhicinaynaa. Shaqadaya maaha. Maalinka aad Soomaalinimada iyo dastuurka iyo sharcigii aan wada dhiganay aad aamintaan oo tirahdaan war maxay noo dana, war waa dhimanay, war Itoobiyaanka baa nagu soo duulay, war Al-Shabaabka baa nalayay, war Puntlanday, war Soomaaliya, war walaalayaal aan iskacan qabano, maalinkaasaanu wax wada qabsanaynaa. Laakiin ha waa dhigaya, laakiin inta santaaga iyo unukaale Xamar leh iyo unukaa wadankii qabsanay iyo unukaa meel baaba'day oo waxbaba online oo kudaafada oo meel walba ka baaba'day, inta aad ku faanaysaan ummaddii Ilaahay caasimadii aad ugu amarku taaglaynaysaan, cid agteena imanaysaa ma jirto. Aad baan idin salaamaya aad iyo aad.
Waaye waayahay, laakiin midhiga dhegayso. Iminkadanba qolooyin kalead ku gaftoon meeshay nala joogin. Hadday ree hebel halkaa joogaan iyo ree hebelka, waxaan leeyahay shaashadda dad aanay nalaba joogin inaan ka faalloonna maaha.
Maya, waa Fiiri, in laisku gafo maahan dee.
Maxaan ku idhahday?
Macnaha ma taqaanaa, maaragtay, dad baa Ilaahay meesha ku beeray oo Muqdishada ka hadla, dad baa Ilaahay meesha ku beeray. So dadka Ilaahay meesha ku beeray ma ka bedeli kartid. Marka dee Muqdishona qof walbaa joogo, hala iskaga badnaado oo mataqaana ha lagu kala badnaado, laakiin xaqiiqda marka laga hadlaa, dad baa Ilaahay meesha ku badiyo oo ku beeray, sida Hargeysa ay dadka
Siyaasadda xoogaa sibaad uga dhacdeen, siyaasaddaanu soo celinaynaa balukaas.
Ha, marka ninkan nabadoon iyo mataqaanaa, ma aragtay, markuu Muqdisho leeyahay, Muqdisho baa Ilaahay ku beeray.
War balukaadiga siyaasadda baa ka dhacdeen.
Ha loogu kala badnaado, laakiin Muqdisho waa everywhere, qof kasta
Meeshii aanu wadnay xoogaa waa ka leexateen, meel fiican bay noo maraysa.
Muqdisho haddii la sheegay qabiil lama sheegina. Muqdisho waa xaruntii Soomaaliya.
Inaadana boodka gal horta in si wax loo fahmaa aad u qurux badan.
Warba nebi ku salli horta, hadalka igaga tumanina, hadalka inaad ahayn nagaga tumanina.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ilaan ciyaal ma diidanaysa iste eh. Waxa weeyaan magaalo dhan in maaragtay la madax goosto waa xaaraan weeyaan, laakiin dowladda weliba maaragtay dadka madaxda ah haddii la yidhaahdo iyagaa waxaa diiday ama waxaa ogol waa halkeeda, laakiin magaalo ama reer midna lama duqeeyo, waayo waxaad ka bedelaysaa baan jirin dee intaad ummad dhan oo sheekh iyo shariif fale aflagaadaynayso. Markaa raalli noqo, laakiin waxaan doonayaa maxaan ku raaday inankan calaamadda akhtarka ah leh, waad maqlaysa, doon wuxuu ku yidhi Somaliland iyo Puntland ba idinka qabsatay, sidaad u dumin lahaydeen haddii aad tahay matala badde dowladdii dhexe weeyaan. Waa nin durbaantumay ilaa dalbeed dowladda maanta wakaa iminka wuxuu ku yidhi nabadoon inaad wax dumisaan mooye waxba ma dhisaysaan. Halkii waxa sheekadu waxay ka taagan tahay.
Faadumay anigaa leh, laakiin dadkaas oo soo wada hadleen.
Dee
Meesha aan ka qabto ma fahmino. Fiiri, Puntlandta oo la leefleefayo, Puntlandta dowladda federaalkay ka mid tahay marka runta la isku sheego, ma fahamtid?
Faadumoy, bal anigoon hadlo.
Ma fahamtid? Puntlandta oo la leefleefayo, Puntlandta dowladda Soomaaliya ka mid tahay, ma fahmino? Puntlandta maxaa loola leefa ayada?
Waryaa, kaale kaale, waryaa, hadal badanida. Su'aal baan ku weydiinayaa, iga jawaab. Ninkaan nabadoon wuxuu yidhi dowladdu markay iyadu dowlad tahay inay dhabar ahaato oy dadka wada sida yahay, laakiin iyada waxa ka go'an buu ku yidhi markuu kari waayo Somaliland inuu keeno inuu iyo furfuro ayuu dowladdii dhexe ay ku tashatay. Dee taasina suurtagal maaha buu ku yidhi. Adigu ku soco, adaan kuu dhiibaya ninka calaamadda akhtarka u saaran tahayo, Cabdiqaadir miyuu ahaa? Barbar soco.
Ma su-aasha meesha mudana Su-aasha meesha mudana waxay tahay, mataqaanaa, oo dowladda Soomaaliya waa dowladda oo UN-ka aqoonsan yahay waay, ma fahamtid?
Eeg, waa ninkii la aamusin kari lahaa.
Marka Puntlandta la leefleefayo, Puntlandta dowladda centraalka ka mid tahay, waxba mataqaanaa, ma aragti, waata dadkeeda dhan ay wada yimaadeen, mataqaanaa, waqooyi bari caleemasaarka la sameynaya ay wada imaadeen.
Aanan ka ahayn mataqaana ninka madaxweynaha ka ah meesha. Marka xaqiiqda marka laga hadlo waay, ma fahan? Marka markaan aan mataqaanaa cadiifad iyo waxba aan iska dhaafno, Somaliland mataqaanaa maaragtay waa inay wadankeeda midaynta inay ka shaqaysaa. Ma midaysno, ayada dhexdeeda un midaysnayn markii runta laga hadlo, ma fahan? Dadka la isku soo celiyo, dadkii hala wada heshiiyo, markaas unbaad mataqaanaa dhihi kartaa waa ma aragtay maxay ahayd waan go'ayna ama saan. Waxaad cadiifad ka qabtana waa inaad dadka u celisaa, oo dadka ma wada rabaan waa inay wada go'aan oo wadanka qaranka ay ka wada go'aan, Soomaaliya ka wada go'aan, waa maya xaqiiqda marka laga hadlo.
Anigo hadalka yara dhigan badan anaguna in badan baan suganay.
Noo kaadi de naya waa gabadha na ii kaadi, ninku hadalka ha dhiga. War hadalka ii dhig. Ma dhigtay?
Marka su-aasha in isweydiiyaa mudan waxay tahay, dadka meesha Somaliland wada dego ma rabaan inay wadanka Soomaaliya la yiraahdo inay ka go'aan? Waa maya. Inaan isku raacnaa muhiim taas, ma fahan?
Hay, waa hagaag, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Haddaba waxaan weydiinayaa inantaa loofloof kuu saaran yahay calaamadda akhtarka aleh Somaliland weeyaan baa filaya. Maxaan ku idhaahdaayey, anigu waxaan aqaanaa Somaliland inta wada dhisatay, wada degan tahay, ku nabad qabto, cidina aanay cid diidanayn. Inankaasina wuxuu sheegayaa dadka reer Somaliland qayb baa Xamar rabta. Aduu bal ka sheekee, ka jawaab, aduu u jawaab, daadaa taagan meesha, soco.
Salaamu calaykum, raallinaga ahaa maadaama yara soo yara baxay. Wax weeyaan, ha way jiraan adduunka oo dhan maaragtay, maxaafid lama wada noqon karo, dad rabitaanalo shakhsiyaada meel walba waa laga helayaa, laakiin dee muhiimaddu waxa weeyaan dowladda ma lagu wada jiraa, ma loo wada midaysan yahay? Haddana waxaa jira degaamo diidan aad imika saa uu wiilku magacaabay, xaqiraadu ma fiicne, way jiraan oo xuduudda Somaliland lagu ixtiraafay ku jira, laakiin taasi waa dispute waddanka gudihiisa ah. Wadano waaweyn oo adduunka ka midaba wadan dhul isku haystaa. Ingiriisku maxay imika ixtiraafka uga gaabsanayaan? Scotland ma ogola inay la joogto. Jersey ma ogola meesha.
Cod baa laga qaaday, Feri, cod baa laga qaaday, codkii baa waxay ku guulaysatay.
Waar u kaadi ninkan, u kaadi, hadalka marka la dhigaad ka jawaabaya waxaad ku xumaatay.
Taa waxaan leeyahay, waxaan ugu magacaabay, waxaan leeyahay way jiraan dispute noocaasi, laakiin also waxa fuelka ku shubaya, baatroolka ku shubaya waa dowladda Soomaaliya ka dhisan ee Xasan Sheekh Maxamed hogaaminayo ayaa most fuelka shidaysa. Maadaama ay sidaa tahay, iminkana ixtiraafka markay irsa la ixtiraafsay way garanayaan inaan wadan Laascaanood oo kale inaanay Somaliland gacanta waqtigan xaadirkaa ku haynin. Also waa la ogyahay in qabiilaad qabiilaad loo kala dego degaamada noocan ay in Horn of Africa, waa la wada ogyahay.
Codkeeda ma wanaagsana, codkeeda si fiican looma maqlo.
Lama maqlo.
Lagama maqlaya, raalli noqo, waa kuu soo noqonaya.
Lama maqlo miyaa walaal? Iminka ma lay maqlaa?
Lagama maqlo, mee raalli noqo, hadalkaaga waa u soo noqo baa wuu googo'aya hadalkaagu, raalli noqo. Waa kuu soo laaban, waayo waxba lagaama maqlayo, waxa weeyaan.
Salaamu calaykum, Faadimo, waa ku salaamay.
Hogaamiye. Hogaamiye maxaad ahayd? Bal soo dhawow hogaamiye, bal ku soco soo.
Waa dhowahay. Aad baa umahadsantihiin. Waa dood fiican baa halka ka socotay. Waa dhegeysanayaa, noo sii wada, nagu sii wada, hore noo sii wada.
Waa hagaag, waxaan siinayaa inankaa kale ee maxaan ku qofka may ukaadi ukaadi, waxaan siinayaa koroneel. War ma koroneel baa? War ma koroneel?
Faado waa koronel. Faadimo, waa ku salaamay walaal.
Waa kaa qaadnay, bal dooda waad arkaysaa halkay maraysa soo.
Dhammaan iyo Iyo inta kale hoos ka dhegaysanaysa iyo inta dusha saaran, dooda waa ujeeda meesha ay marayso. Dood fiican bay ahayd, inkastoo marmar ay yaacayso, dee ay siyaasadda ka tegayso, meelo kale gelayso. Dooddu waxay ahayd Somaliland hal dal baa ictiraafay, wadahadalna dib ugu noqon mayso oo wadadeedii bay saaran tahay, dalal kalena jidkay ugu soo jiraan. Horta sidii aanu ognahay, Somaliland caala ka kacday aqoonsigii Falastiin baa horta Israa'iil isu keenay oo fududaystay in ay yidhaahdaan waa Somaliland baanu aqoonsanay, by telephone weliba isku aqoonsadeen. Secondly, dood dheer baa ka dhacday Qaramada Midoobay. Doodii waan dhegaysanaynay. Hal dal oo ku taageera oo yidhaahda waanu ku raacsannahay qoladii aqoonsatay Somaliland meeshaasi kama muuqan. Ingiriis baa fadhiyey, dadkii Soomaaliya u tacsiyadeynaya oo lahaa raalli kama nihin dal midaysan in la kala jaro buu ka mid ahaa. Waana Somaliland waa British Protectorate. Okay, Somaliland markaan usoo noqdo, marka halkaas iyo Maraykankoo yidhi xaq bay u leedahay Israa'iil inay aqoonsato ciday doonto oo la macaamisho, sidaad shalay idinkuwa Falastiin u aqoonsanayseen, oo isagana ka xun aqoonsigii Falastiin ee ka dhacay wiigga wiigagiga horreeyey Qaramada Midoobay. Horta waa cara hunguri ka kacday baa keentay. Ka soco, shir labaad baa dhacay, adeer, waanu arkaynay. Somaliland afar xuduudood bay leedahay. Afarta xuduudood mid waa Etoobiya, midna waa Jabuuti, midna waa gobolka Nugaal, midna waa gobolka Bari.
Oo halkaas Soomaaliya isku tahay. Afartaa xuduudood cidda aqoonsiga haddeer aad u raadinaysa oo 33dii sano aanu soo dhaafnay aqoonsiga ku tahay Soomaaliya. Somaliland way isku khilaafsanayd aqoonsiga, waa la wada degan yahay Somaliland. Anigaa ka mid ah Somaliland, mana aaminsanin inaan Soomaaliya ka go'o, inaan la kala goyn. Dagaalo badan baa u dhacay oo kii u dambeeyay hadeer kunka wiil ku dhimatay baa ka mid ah. Afartaa xuduudood beesha dhexe oo raadinaysa aqoonsi xuduudda Etoobiya oo lala degan yahay mooye, saddexda kale gacan kuma hayso, oo dadka aqoonsiga diidan baa degan oo le ma ogolin in la kala go'o.
Joog, joog, joog. Hey, may joog horta aan ku adigoo raalliya.
Waa ku sugaya.
Somaliland anaa joogo ku dhex
Dee Faadima muxuu joogay meeshuu macaariid ba haddu marayaa.
Maya.
Ku soco, ku soco dee, ku soco.
Inay qalin daartay rabtaa, ku soco.
Ku soco, ku soco.
Balukaadii hadalka ma sugaysaane, way idin sideen inaad dadkan maxaa waalay? War Somaliland anigaa dhex jooga, waa nabad, dadkeedu dowladnimay wada dhisteen, gir ka gir waa nabad. Intii yarada dabka ku shideene halkaas mooyaane, in alla inta kale waa nabad. Shaksi adigu aad kaar ka xoqatood meel wada joogtaan oo ku yidhi Somaliland, adigaba iminka ile anu Somaliland baan ahay, gobolkaad ka soo jeeda iimaad sheegin. Haddaad ka soo jeedda waqooyi barina maad fogaan oo dadkaagii iyo ummadaadii umaad ka tirsan tahay. Xagga dhinaca kale haddaad ii sheegaysana maad fogaan oo reer Somaliland baa tahay. Markaa soco, waxbaa la diidayo, waxbaa la kaneeyey. Waxay taagan tahay maanta madaxweynihii Somaliland waa dhoofay, iifiisana ma laguma xidhin, dayaarado gaaraa sidoo halkaa airport ka dhigay. Inta dawlad lagu yahayna waa inaad cirka iyo dhulka iyo baddaba xakunto. Maxaa Xasan gacanta ugu jira? Soo inuu iska fasaxaa ma habboona. Halkaasay maraysaa, soco.
Ha, ma dhamaysataa? Xasan sharciyad baa gacanta ugu jirta. Muhiim maaha inuu dalkao dhan wada joogo, laakiin sharciyad buu haystaa. Faadmo, fadlan, waa ku tixgelinayaa, qolalkana anugu ma qabsado. Adigu marti baanu kuu nahay inta yada doodaysa. Haddaad difaac ku jirtid noo caddayo, waxaad tiraa difaac baan ku jiraa, anaa ila doodaysa, waanu kula doodaynaa. Haddii kale dhexdhexaad ka ahow doodo.
Waxayunbay ku saxaysay, ha ataagina, ku soco, doodaada ku soco.
Maya, dooda dhexdhexaad ha ka ahaato walaashay Faaduma, anigu maa taagaya hogaamiye u kaadi, annagaa wada hadlayne. Dooda dhexdhexaad ka ahow.
Horta dhallaynaadeer, dadka Soomaalidu waa wadna qabad, wallaahi bilaahi, waaran isdhegaysano walaal. Wixii aan xogogaal ka ahay dee markhaati iska taagan maahaanayo, waa inaan kuu sheego. Adigu waxaba laga yaabaa geyigan inaanad kuba dhex noolayn, hase noqotee baltaadaba aan kuu daaye, inoo soo koobo. Sharciyadda gacanta Xasan ugu jirtaa maxay iminka u muuqan weyday? Soco.
Dhegeyso Faaduma, hadalkaygii ha iga celin meeshii aan joogay. Anigu anaa reer Somaliland baan ku yidhi labada xuduudood oo ilaa iyo gobolka Bari ilaa iyo gobolka Nugaal afka kala bayr ku xiran oo 700 oo kilomitir anaa fadhiya. Weligaana ma aadan tegin, ciidan Somaliland leeyihiinna ma tegin. Kuwii ugu sokeeyey, kuwii Laascaanood yimid oo Tukaraq dhaafi waayey bay ahaayeen. Dagaalku ka dhacay, la isku dilay. Intaa jiidda la eego 700 oo kilomitiro aan deganahay, anigu ma aaminsanin inaan Soomaaliya ka go'o. Ma i qasbaysaa? Adigu waxaad leedahay ayaan la i qasbin oo Soomaaliya aysan i qasbin, ictiraaf baan rabaa. Aniguna waxaan kuleeyahay kulama go'in dee, aftina nolooma qaadin. Sideedaba dal markuu dal ka go'ayo afti xataa inaga reer waqooyiga keliya maaha, Soomaaliya oo dhan in laga qaado afti wey oo la yidhahdo gobolladii waqooyi baa go'aya, maxaad ka qabtaan, oo heshiis lagu wada yahay. Ka soo tag, waan kuu sheegay diyaarad baa qaaday, EVC laguma xirin. Diyaaradda qaadaysa waa diyaaraddii intay dansatay khadka dhuumashada kusoo gashay Hargeyso aan ogeyno waday wasiirkii dowladda Israa'iil oo dhuumashada ku noqotay. Waxaa micna samayn mayso, waa la isgaadi karaa. Dalal badan baa aqoonsi raadinaya. Qofku aqoonsigu war dadkaagii ma wadataa? Shalay markaynu tagnay koonfur waynu dhammayno, ninkii lahaa war baasha aynu 40 bixinno, dee garaadkiibu ahaa, waynu wada soconnay. Maantay waxaa taagan tahay Davis baa saaka joogta, ayaa kula socda? Keligaa baa tahay. Marka aynu xaqiiqda isugu soo dhowaano, anigu Somaliland ma ogoli ictiraafkeeda iyo inay go'do. Dhul baana deganahay Somaliland ka mid a. Miyaad ima quuninaysaa? Waa maya. Soomaaliya waxay taagan tahay inagoo wada soconna, haddaynu u tagna caawa Xasan Sheekh waxba nagama hayn karo, laakiinse anaaban ku qancin 33 sano saa wax u maamulaysay, raallina ka ahayn. Taasi waa halkaas. Iikaadi, iikaadi Faadimo walaal. Ictiraafkana waan kuu sheegay, waxaan kugu yidhi cara ka kacday Falastiin intay dalal meeshii fariisteen oo yidhahdeen waanu aqoonsannay buu ka kacay, inay Israa'iil iyadana tan ku jawaabto. Walaalan dhameeyo. Adduunku danuu kala leeyahay. Haddeer markii pressureka uu dhacay Israa'iil inay tirahdo Somaliland baan aqoonsannay, culays badan Baa Soomaaliya la soo saaray oo dhinacii kale soo saartay. Xasan Sheekh Maxamuud hadeer wuu ku faa'iiday Israa'iil inay tiraahdo Somaliland baanu aqoonsanay, sababto tahay dalal islaamiya oo aan ogolayn Israa'iil inay soo degto badda cas, Baabulmandab soo fadhiisato baa jira, oo maanta lacag ku bixinaya Soomaaliya, oo maanta Soomaaliya isu qaawiyey, oo xataa Imaaraadkii laha ka baxo dalka.
Horta Dhegayso.
Dagaal baa socdo, waad ogtahay.
Maya, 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 maya. Horta ii dhegayso haddaba. Adna Ilaahay baan kugu dhaarshe, adoo daacad ka aan su'aal ku weydiiyo. Waxaan ku yidhi Shalay toole, horta ukaadi habo, shalay markay Soomaaliya xoogga ahayd, dawaaniga ku wadabe, markay shalay ii kaadi, markay Soomaaliya xoogga ahayd ee geeska Afrika oo dhan Islaam saa isku xidhiidhsan, Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti ay saa isugu xidhiidhsanaayeen, wixii ka sarreeya Kristan yahay, Carab baynu dayr u ahayn, dal islaama waxaynu ahayn halkaa dhisan oo weliba laga cabsoodo ayaynu ahayn.
Ku soco walaal. Ku socon ku yidhi.
Carabiyadayna dayn weydo, ina furfurtay oo inaga dhigtay yacnihii dal aan jirinba. Mar dambaaba lasoo baraarugo, Somalilandna wax dhisatay, Soomaalida kalena wax dhisatay. Iminkana iyaga heshiiska Ibraahim dhammaan way wada saxeexeen, soomaad garanin? Iyaga oo wada saxeexay oo saaxiib la wada ah oo maanta hanti haysta oo lugtooda inta kor u taagaan ay dallaayad ay tahay odhan lahaa, iyagaa hoosta ka wada galoo la wada heshiiyey. Markaa maanta Carab dayrkaynuu ahayna uma nihin, soomaad garanin? Ciddii iyagu ay maaragtay Somaliland aqoonsatay iyadayna lasoo qaadqaadaba ma jecliye, cidda aqoonsatayna iyaga laftooda keenay, iyaga laftooda badda cas ku soo dhoweeyey. Markaa waxa weeyaan maanta Somaliland iyo Soomaaliya waxay wax ku diidaan meesha maba yaallo. Iyaga Carabi ina baneeyey oo ina baabi'iyey. Maantana haddii aad doonayso Somaliland iyo Soomaaliya inay wada shiraan, adigu waa kanoo sida hadalkaagu u dhacaya waxa weeyaan inaad reer Waqooyi Bari tahay. Reer Waqooyi Barina halkaasay ku karaamaysan yihiin oo ku salaaman yihiin, iyaga iyo maamulkay samaysteenba. Laakiin haddii Soomaaliyadii weynay ay wadato Somaliland kumaa fasixin, adigana lagu yidhaa Somaliland kumay fasixin, sharciyadii kaa kaxaysay, bal noo sheeg, bal hadda soco soo koob.
Aniga sharciyadda Somaliland iga kaxaynaysa waxaa weeye, halka u dambaysaan kaaga soo qabanaya. Ma jecli anigu hadalka in laysku daalo. Sharciyaddii shalay Muqdisho ina wada geyso aynu wax ugu darsannay Soomaaliya, meel aynu ku kala baxnay iyo afti aynu isugu nimid oo aynu nidhi war maxaa inoo danana ma jirin. Imana maquunin kartid, kumana maquunin karo. Meel baa Ilaahay kugu beeray, meel baa Ilaahay ugu beeray. Xuduud aad degan tahay ma jirto. Afarta xuduudoodba dad diidan ee aqoonsigii baa degan. Hawl baa halkaa ka furan, shuruudaha ku hor yaalla weeye. Fiiri, Taiwan oo kale waa lagula macaamili karaa. Hadda Taiwan waa lala macaamilaa, dalal baa wax ka gata, dalal baa wax siiya, iyadaa horumar samaysa. Waad samayn kartaa, dal waa kula macaamili karaa. Muhiimka waxaa weeye Qaramada Midoobay Ingiriiska cidna ugama dhoweyn Somaliland. Wuu fadhiyey baan ku yidhi doodii u dambeysay. Muxuu kuu taageeri waayey? Wuu ogyahay, Ingiriis wuuna yaqaanaa ha.
Ii dhiga daba halkaa hadalka bartaa.